Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xiise leh ayaan idinkugu sidaa. Qodobka koowaad, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa meel fagaare ah ka aflagaadeeyey shacabka reer Puntland, isagoo si weyn ugu gafay dadka deggan deegaanada Puntland. Ra-iisul wasaaraha ayaa yidhi, "Isaaq Majeerteen ayaa ka xun, sababtoo ah waa reer cuqdadaysan," ayuu yidhi. Haddaba hadalkii qodbaddii aflagaadada ahayd ee reer Puntland uu u jeediyey ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare Xamse ayaan isla eegi doonaa. Xaaladda Garoowe, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dhinaca Laascaanood, Jimcaale iyo dowladda Puntland dhaqdhaqaaqyadii ay samaysay ayaan ayana barnaamijka ku eegaynaa. Dhinaca kale, Mahad Salaad oo ah dhagarqabo ku eedaysan dad fara badan oo beesha Mareexaana inuu laayey ayaa safar ku marayay maalmihii ugu dambeeyey Caabud Waaqiya Balambal. Balambal waa tii shaqaaqadu ay ka dhacday oo dadku ay ku dhinteen. Maanta ayuu tegey, go'aano yaab leh ayuuna soo saaray. Go'aanadaasna waan isla eegi doonaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa caawa barnaamijkan inaad gacanta saadhaan ood leegaraysaan, weliba meel dheer aad gaarsiisaan. Haddii aad daawanaysid, waa xilli dambe, waa muftigii siyaasadda, waa markii koowaad aan hawada ku kulanno. Taariikhduna waa 29-kii Juun. Jaalayaal, mar kale soo dhowaada. Faahfaahinta barnaamijkayaga ayaynu guda gelaynaaye. Xamse ayaa u bareeray inuu aflagaadeeyo dadka ka soo jeeda deegaanada Puntland. Sidaad ogtihiin, Xamse waa nin Daarooda, waa nin Kablalaxa, waa ninka keliya ee ku fadhiya kursigii beesha Daarood, waa ninkii la rabay inuu matalo oo maaragtay dhibaatooyinka Xasan Sheekh iyo tiimkiisa ay ka wadaan Puntlandna inuu ka hor istaago, Xasan Sheekhna yidhaahdo talada dhulka dhig, waddankana doorasho ka qabo. Xasankii inuu wax u aflagaadeeyo oo dadkiisa u caayo ayaa Xamse ka shaqaynaya. Haddaba hadal buuq badan dhaliyey ayuu maanta jeediyey Xamse. Xamse waa isqarin la'ye, bal aan isla eegno.
Waa aamusan.
Waxaan rabnaa hadalkiisa halhal inaan u falanqeeyo ayaan doonayaa. Macnaha asagu shaatigu u gelinayaa, laakiin anna shaatiga ayaan ka saarayaa.
Waa aamusan oo ka daran ayaa jira, sababtoo ayagu waa reer waqooyi baa la yidhahdaa, waxay rabaan way iska sheegtaan, bannaankay la istaagaan.
Macnaha wuxuu yidhi kuwo aamusan oo reer waqooyiga ka daran ayaa jira. Ayaga reer waqooyi baa la yidhaahdaa, waxa ay qabaan afkay ka sheegtaan, laakiin hee, waatan meeshaan rabo.
Laakiin kuwo aan ahayn ayaa jira oo kala go' ka xun oo cuqdadaysan oo shisheeyeysan.
Bal dhegayso, waa ra-iisul wasaare qaran, mikrofon buu soo qaatay, qabiil buu aflagaadaynayaa. Nimanka uu leeyahay waa cuqdadaysan yihiin, Isaaq bay ka xun yihiin, waa shisheeyeysan yihiin, nimanka uu leeyahay waa Majeerteen. Cid kale ugu jeedo horta ma jirto. Nimanka uu reer waqooyi leeyahayna waa Isaaq. Sii wad.
Oo ka qaab daran dalkan kula dhex jiraa jira.
Si ka qaab daran bay dalkan kula dhex jiraan. Macnaha dalkay rabaan inay fidneeyaan. Reer Puntland ayaa dalka raba inay fidneeyaan. Reer Puntland ayaa shisheeye nacab ayuuna leeyahay Xamse. Xamse, dowladdan oo dhisan iyo Xamar oo dowladu ka jirta iyo federaal oo la sameeyey iyo baa inta tunka lasoo qabtaa ra'iisul wasaare nin ka dhigta. Ninkaanu waaba warjira moogba, wuxuu moog yahayba waxaan iyo dowladdan yartaa oo la yabyabayba inay Puntland ka timid. Waa ninka maanta miidiya la soo fadhiistay, reer Puntland ayaa Soomaaliya neceb, dowladnimada Soomaaliya ay neceb yihiin. War Soomaaliyada iyo waxa aad sheegaysid yaa aas-aasay? Soo ma ogid waxa aad dowladda Soomaaliya ku haysid in dekedda Boosaaso laga biili jiray? Soo ma ogid xilli xilliyada ka mid ah in ciidanka Soomaaliya, inay Soomaaliya ay ciidan u ahayd ciidanka Puntland, oo ciidanka Puntland inay qabteen madaxtooyada aad maanta ku jidhid, qashinkii iyo wixii yaallayna ay ka xaaqeen? Moogta.
Maanta nimanka aad leedahay soo inay hooyadii federaalka yihiin soo moog. War markii dalku burburay oo qarankii burburay oo qabiil walba uu meel xirtay, yaa inta maamul dhistay? Nimankaa reer waqooyiga maamul ba iyagu dhisteen, laakiin maamulkoodii waa la go'een oo waxay dhaheen nimankaa fidnada ah oo balaayada ah sharkooda iyo waxooda aan yaanaan dhex gelin, maamulka yaga aanu ku mintidno. Hay, Puntland baa la aasaasay. Puntland markii la dhisay oo la taagay oo nimankii Majeerteen iyo nimankii Hartiyeed ay maamul dhisteen, ayay haddana waxay yidhaahdeen, war dalkii kama aamusi karnee, sidii Isaaqe aanu Soomaaliya isku raadino oo dowlad dhisno. Horta waa sababta hooyadii federaalka Puntland loogu bixiyey. Waqti aniga taariikhda aad baa u raadiyaa, aabbahay baa wuxuu iiga sheekeeyey in xilli ciidamada Puntland ay ciidanka federaalka ahaayeen inuu jiro. Mar waxaa jirta meesha keliya oo kabka iyo miisaaniyadda laga heli jiray ay Puntland ahayd, oo dekedda Boosaaso qarashka laga helo ciidanka Soomaaliya la siin jiray. Ninkiibaa marka maantuu yimid, waa aakhira moog, waddanka oo Xasan uu madaxweyne ka yahay buu yimid. Wuxuu u qabaaba waddankuba shalay inuu dhashay buu u qabaaba. Warba ma hayo, sii daa.
Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed inay toosaan. Dadka Soomaaliyeed
Wallaahi bilaahi tallaahi, Xamsow, adaa hurdee, toos. Dad Soomaaliyeed oo hurdo oon adiga ahayn ma jiro. Toos, waddanka ra'iisul wasaaraad ka tah, raganimadaada muuji. Dadkaagii iyo qiyamkaagii iyo deegaanadaadiina waa lagu ciyaaray. Puntland iyo Jubbaland waxa ay rabaan baa dantaada ah ee dantaada ka shaqee. Xasanna mandatekiisii iyo sharciyadiisii waa dhammaadeene, dalka gacanta ka qabo oo toos.
Inay isfahmaan. Dowlad Soomaaliya baa shisheeye laga dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa loo akhrinayaa inay tahay dowlad shisheeye oo haddii ay, for example,
Macnaha wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya shisheeye laga dhigo. Dowladda Soomaaliya waa shisheeye, shisheeyena u shaqaysaa. Dowlad Soomaaliyeedna ma tihiin, niman jamhad ah oo wakhtigoodii dhammaaday oo Xamar joogaa tihiin. Wax runta idiin sheegaa laadihiin. Taasna waxaa caddayn kuugu filan. Iska daa Daaroodkan, iska daa dadkan la dhibaataynayo. Wiil beesha Cayr ka soo jeeda oo Habar Gidir ah oo Maraykanka wax ka soo suubiyey ayaa inta Xasan Sheekh dacwad lagu oogay musuq maasuq ayuu wuxuu sameeyey wiilkii maskiinka ahaa oo Xamar joogay inta la jeebeeyey baa Maraykanka loo dhiibay. Sababta loogu dhiibay inuu ku kiis buxuu rabay. Haye, dadkii Soomaaliyeed baa inta Muqdisho laga jeebeeyo baa Maraykan gacanta loo gelinaya. Maraykan ma wanaag buu noo hayaa? Waa wiil Soomaaliyeed baa sidaasoo kale shala baa laga soo celinaya Maraykanka oo lalahaa baasaboor xunoo dhintay baa haysata. Nimankii shalay sidaa noo bahdilayay, inaad wiil Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed oo waddankiisii jooga inta jeebaysaan aad Maraykan u gacangelisaan, ma wiilna yaa shisheeyaha idinka jecel? Idinkaaba shisheeyaha u shaqaynaya.
Ay tagta Afgooye faragelin wadda dowladdii Soomaaliyana soo faragelisa, qof Soomaaliya shaqaalaysiiso, goormay noqotay faragelin in dowladda Soomaaliyeed ay dalkeeda adeegayso, qof Soomaaliya shaqaalaysiiso, booqato?
Ninkan waa bahaluul siyaasadeed weeye. Wuxuu leeyahay goormay ceeb noqotay, goormay faragelin noqotay in dad la shaqaalaysiiyo oo dowladdu ay adeeg gaarsiiso deegaano Soomaaliya ka mid a? Adeegga aad gaarsiinaysid ma raasaasta aad Laascaanood ka dejinaysidba? Adeegga aad gaarsiinaysid Puntland muxuu yihi? Mideeda kalena, shaqaalaysiinta iyo mashruuca aad Puntland u wadi ma in ciidan la qoraa oo jamhada oo Garowa la weeraro oo Qardho la weeraro oo maleeshiya beeleedka la jamhadeeyo miya? Maxay tahay mashruuca noocaasa? Muxuu yihi mashruuc? Soo kii laamiyada ahaa, soo kii isbitaallada ahaa, soo kii lacagaha ahaa ma? Muxuu yahay mashruucan hubaysan? Hadda waxaa laga yaabaa Xamse waa nin aan garasho badan lahayn inuusan waxa Puntland ka socdaba uusan war ku haynin, ay yidhaahdeen mashaariicdan ka fulinaynaa, isbitaallaan dhisaynaa.
Puntland waxaa ka socdaba in isbitaallo iyo laamiyaal iyo mashruuc laga hirgelinayo in loogu sheekeeyey, oo uu moog yahayba in hub la geeyey, in ciidan Garoowe duulaan lagu yahay, in abaabul uu socdo. Waxaasba inuusan ra'iisul wasaaraheennu barakaysnaa inuusan ka warqabin baa laga yaabaa. Waxaa la yidhi allow doqonay dabkaa ba. Marka ninkaas waa u cududaaraynaayo, waxaanu leenahay Xamsow, Ilaahay caqligaaga ha kuu soo cesho, Ilaahay xorriyaddaada ha kuu soo cesho. Waxaa la yidhi madax muuqda iyo mindi saawira midna lagama samro. Maanta Ogaadeenna lagu eedayn maayo, Ogaadeen Axmed Madoobaa ka dhashay. Marka ninkii dhahaa Ogaadeen baa saa sameeyey iyo Ogaadeen, war Ogaadeen Axmed Madoobe xaniyihiisa ku ilaawo. Soomaalidan waa lase kanu asagaan wanaag ba u hayn. Shalan baa la weerarayey Jubbaland, la weerarayey Axmed, la dhibaateynayey, go'doon la geliyey, wax kasta lagu sameeyey. Marka ninkan damiirkiisii iyo dadnimadiisii nin iibsaday weeye. Halkaasaanu nooga gudbaynaa qodobkaa. Qodobkeenna labaad oo niman yahow, horta waa la wada jabay oo Puntland difaac bay gashay. Waxa loo adeegsanayana waa dadkeedii, niman shisheeyaa loo adeegsan maayo. Garoonkii Laascaanood baa la adeegsanayaa, sidoo kale ciidamadii iyo dadkii deegaanka la adeegsanayaa. Ayagii baa la rabaa in Puntland lagu burburiyo. War ka jooga, war barwaaqada iyo nibcada uu shalay Sambalooshe ka digayey oo uu lahaa gabdhaha reer Puntland baabuur qurqurux badan bay wataan, waa cadcad yihiin, maxaa koosgareeyey kuwa iyagu inay madmadoobaadaan, bilaa baabuur ahaadaan? Waxaa koosgareeyey amni darrada iyo ciidamadan isbaarada dhiganaya. Intii marka shalay laga masayrsanaa ayaa loo gacan haatinayaa, oo yuu gacan haatinayaa nimanka Xasan la shaqaynaya. War koonfur dadna kaama jiro, dal baa kaa jira, wax kaloo kaa jira male. Haddaad qaraxyo u baahantihiin, haddii in la isku kindiro aad u baahantihiin, ciidamadan la qorayo mushaarka la siinayana ayagaa la isku laynaya. Haddii Xasan uu mushaar siinayo ciidankii Laascaanood iyo kuwii kale, mu mushaar siiyo? Waxa mushaar la idiin siinaya waa in dadkiina aad laysaan, inaad islaysaan. Waa intaa garta. Garowa amnigeedu waa adag yahay, ciidamada Puntlandna waa howlgelayaan, shacabkuna waa dhiiran yihiin. Intaasna waa idiin sheegaya. Waxaan rabaa sidoo kale inaan idiin sheego ninka la yidhaahdo Mahad Salaad dhibaato fara badan buu ka waday gobolladan waqooyiga gobolka Galgaduud. Cabudwaaq buu tegey, Balambal buu tegey, dad baa isku laayay, dhibaataa dhacday. Maantana wuxuu tegey meel la yidhaahdo Baraagtii Caligeni la yidhaahdo oo Balambal duleedkeeda ku taalla. Sidoo kale waxaa jirta meel Xirsilugey la yidhaahdo. Xirsilugey wuxuu yidhi waa dhisnaanayaa, Caliganayna waa la duminaya. Caliganay Mareexaan baa degan, Xirsilugeyna reerkiisaa degan. Weliba si sharci darraa bay ku degeen. Niman baa dejiyey Mareexaan oo haayado iyo sandareerto markaas raadsanayay baa dejiyey. Maantana waa dhulkaygii buu leeyahy. Guriceel shishadeedaad leedahay, sukadeedana anaa leh. Marka inaan maanta sukadeeda Guriceel kaala xaajooda oo aad seere ii kala samaysid waa doqonnimo aniga i haysa iyo liidnimo aniga i haysata wey. Maanta marka wuxuu yidhi amar buu soo saaray, barkadda Caliganay iyo derbiga hala burburiyo yidhi, Mareexaanu burburiye, Balambalna ku xarooda, meel ka sukana laydinkuma arki karo. Haddii laydinku arkana madaxaa laydinka tooganaya. Nimankaana meeshooda ha deganaadaan. Waxaan leeyahay reer Balambal, diyaargarooba, isdiyaariya, arrintaa jawaabtii aad ka bixin lahaydeenna u diyaargarooba. Wiilashan yararkaa oo masaakiinta oo caadaqaatayaasha oo tuugada oo la adeegsanayo inta xilalka loo magacaabay, gaajaysan oo bakhtiyey oo adinka idinka dhashay oo Xasan u niikinayo oo xilka yarkaa oo ay hayaan wax kasta kala weyn yahay, iska qabta, runta u sheeg. Haddii nabad sugid ay meeshan sii deganaatana ayada iyo cayrba cagtaa la mariyo. Intaasaan idin leeyahay, fariintaasna iga gaarsiiye, muuqaalkan share gareeye.